Sali allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, caawa waxaynu u ballansanayn xalqada 36aad ee barnaamijka Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu llahu tacaala. Su-aasha koowaad ee caawa ahna su-aasha 580aad ee barnaamijka. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa meel miyi ah, sagaarada habeen walba mid baan soo ugaarsadaa, gaajana iima hayso. Shareecada Islaamka ma ku bannaan tahay in sagaarada la ugaarsado iyadoon baahi kuu geyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wasaxbihi ajmaciin, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisa liwajhik. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, asalku xayawaanaadka duur joogta ah asal ahaan hilibkoodu waa bannaaya in la qasho, in la disho, in la intifaacsado, wixii ay shareecadu ka soo reebtay mooye, oo xayawaanaadka micida wax ku dila iyo sidoo kale shimbiraha cidiyaha wax ku ugaadhsadee ku dila iyo xayawaanaadka qaarkood oo in la dilo la amray, kuwo shareecadu soo reebtay way jiraan, laakiin ugaadha iyo duurjoogta kale asalku xalaal. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minh. Ka iyo samadaba yaalla idinkaa Alle idiin abuuro, idiin sakhiray, idinka Alle idinku talagalay inaad intifaacsataan. Waqtigii nabigana sal alla alay wasalam dee saxaabadu way ugaadhsan jireen, ugaadhaa duurka joogta way qalan jireen, way cuni jireen, way dilan jireen. Qur-aanka waata ku soo arortay suuratulmaa'ida. Marka way bannaan tahay, laakiin markaad ugaadhsanayso ama sagaaro ugaadhso ama cawl ugaadhso ama biciid ugaadhso, waa in aad u ugaadhsato inaad intifaacsato ood cunto ama gadato, laakiin waxaan la oggolayn inaad u disho macno la'aan, inaad isaga ciyaarto, ku toog barato, iska disho lama oggola, laanna waa ifsaad, waa fasaadin macno la'aana waay. Laakiin haddii aad u dilanayso inaad cunto ama intifaacsato, dhib ma laha, waa xalaal. Xataa markaas adigu ama gaaja ha ku hayso ama isagoo faakahayso, oo marar badan waxaa laga yaaba inay gaaja ku haynin, laakiin hilibka waa la isaga faakahaysta, gaar ahaan hilibka sagaarada iyo waa macaye. Marka haddaad isaga faakahaysanaysood cunayso dhib ma leh, laakiin waxaan la ogolay inaad uun maqsuudkaagu yahay inaad iska dishood ka tagto, oo aana ujeeddadaadu ahayn inaad ama cunto ama intifaacsato. Taa waa ciyaar, xayawaanaadka in lagu ciyaarana lama ogola. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 581aad. Sheekh, waxaan masaajidka ka helay moobil. Moobilka galkiisa waxaa ku jirtay lacag $200 ah. Lacagtii $200 ahayd baan la baxay, kadibna waxaa igu soo laabtay qofkii moobilka lahaa. Waxaan siiyey moobilkii, wuu la tegay. Cabaar kadib uu soo laabtay oo wuxuu i yiri lacagtii baan u baahnahay ku jirtay. Aniguna waan dafiray lacagtii oo ma arag baan idhi. Kadib wuxuu yidhi waan ku dhaarinayaa. Waxaan ku yidhi idhaarso. Kadibna dhaartii buu iska dhaafay, wuuna iga tegey. Lacagtii waan isticmaalay xilligaas, haddana welwel bay igu haysaa. Waxaan doonayaa lacagtaas inaan iska bixiyo, ninkiina garan mayo, sidee baan iskaga bixiyaa?
Lacagta xaaraan baad ku qaadatay, waadna qirsantahay inaad xaaraan ku qaadatay.
Inaad dhaarato oo xoola aada xaaraan ku qaadatay haddana ku dhaaratana way ka darnaan lahayd, laakiin Ilaahay baa ku badbaadiyey. Haddana waxaa lagaaga baahan yahay inaad toobad keento, Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, ka xumaato waxaad samaysay. Xoolihii nooca ahaa eed sidaa ku qaadatayna haddii aad heli karto ciddii aad ka qaadatayna la raadso, haddaad dadkiisii heli karto uu dhintayna la raadso, haddaad weydo suurtagal noqon weydana xoolahaasi waa inaad bixisood ku bixiso masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta, almasaalix alcaama, masaarif alcaama waxaa la yidhaahdo, sida goobaha maalan isbitaallada, goobaha waxbarashada, waddooyinka, muxuu ahay masaakiinta, meelahaasaa lagu bixinayaa. Niyadaad ku bixinaysana waa ciddii iska lahayd inaad u sadaqayso. Kadibna maadaama aada walaalkaa xoolihiisii dhacday ood khalad ku qaadato ood intifaacsatay, isagana Ilaahay u bari oo u ducee inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafo, jannadiisana geeyo, adiguna Ilaahay u laabo, dembi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 582aad, sheekh, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam nuur miyaa laga abuuray? Maxaase laga wadaa aayadda ah qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin?
Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa laga abuuray biyaha aabbihii Cabdullaahi iyo hooyadii Aamina ukunteeda, labadaasoo isu tegay baa laga abuuray sida bini aadamka caadiga ah. Biyaha aabbihii iyo hooyadii ukunteeduna nuur ma ahayn, bini aadan caadiya buu ahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaa u dheeraa uu keliyeeta inuu ahaa addoon Ilaahay doortay oo rasuul ah oo ugu fadli badan inta Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Amaa jidhkiisu iyo abuurkiisu bini aadam buu ahaa. Saas daraaddeed baa in badan qur-aanka waxaad ku arkaysaan innamaa ana bashar, bashar waa bini aadam. Basharkuna muxuu ka abuuran yahay? Dhoobuu ka abuuran yahay asalkiisu. Asalka basharka Aadam dhoobaa laga abuuray. Markii aabbahan asalkii laga abuuray dhoobo, Xaawana waxaa laga abuuray oo hooyadii basharka ah waxaa laga abuuray jidhka Aadam baa laga abuuray, sida qur-aanku sheegay, axaadiista nebiguna faahfaahisay sal alla alay wasalam. Labadoodaasi kulankooda baa aadamaha intiisa kale ka abuurmay. Aadamu marka halkaasuu ka soo jeeda, aabbo iyo hooyo maaddo ka timid baa laga abuuray. Allahuma Nebi Ciise calayhi salaam oo isaga laga abuuray hooyo keliya iyo ruux Rabbi uu abuuray oo lagu afuufay. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ka abuurnaa wixii aadamuhu ka abuuran yahay, waana laysla ogol yahay masaladaasi, khilaaf kuma jiro cinda alculamaa'i almuctabariin. Ama aayadda qur-aanka waxaa khilaafay horta qodobka isaga ah qolo jahalo ah oo dariiqooyinka suufiyada ka mida quluwi ku sameeyey nebiga sal alla alay wasalam, oo mooday nebiga in la yidhahdo nuur buu ka samaysan yahay ammaan inay u tahay. Iyaguna waxay qaarkood cuskadeen axaadiid mowduuca oo nebiga lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Nebiga sal alla alay wasalam been abuuradna ammaan uma aha, xadkii Ilaahay dhigay in la dhaafiyana weynayn uma aha. Saas daraaddeed buu nebigu uri sal alla alay wasalam, ha igu xadgudbina siday kirishtanku Ciise ugu xadgudbeen oo kale. Waxaad i dhahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, anigu addoon Ilaahay iyo rasuul unbaan ahay. Saas daraaddeed ammaan uma aha in la yidhaha nebiga nuur buu ka abuurnaa, been la sheego, lagu been abuurto, shareecadana lagu been abuurto, ammaanna ma aha, weynayn nebina ma aha sal alla alay wasalam. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ka abuurnaa waxa aadamuhu ka abuuranya.
Nuur buu ka abuuran yahay haddii la yidhahdo, malaa'ig buu noqonaha. Saas darteed baa xadiidka Muslim waxaa ku yimid nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana waxaa laga abuuray holac naareed, aadamna waxaa laga abuuray waxa qur-aanka laydinku sheegay oo maxay ah, oo dhoobada ah. Marka nuur buu ka abuurnaa haddii la yidhaahdo, malaa'ig buu noqonaha, malaa'igtaa nuur ka abuuran. Qodobka markaan intaas kaga gudubno, aayadda qur'aanka qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, mufasiriinta badankood waxay leeyiin nuurku waa Nebi Maxamed, kitaabun mubiinna waa qur-aanka. Maxaase laga wadaa qad jaa'akum min Allaahi nuurun? Nebi Maxamed in la yidhaahdo waa nuur, qur-aanku inuu ku sifeeyo, waxay la mid tahay oo kale aayadda kale siraajan ku tilmaantay, siraajan muniira. Marka siraajku waa faynuusta, nuur iyo siraaj baa lagu sifeeyey. Ma waxaa laga wadaa jidhkiisaa nooca ah oo ka samaysnaa? Maya. Mufasiriintu waxay leeyihin waxaa laga wadaa nuur buu ahaa, siraaj buu ahaa, waxaa loogu sifeeyey dariiqa xaqa ah buu iftiiminayay, cidda ku iftiinsanayso raacday shirkiga iyo towxiidku u kala iftiiminaya, xaq iyo baatilkuu kala iftiiminaya, sunnadii iyo bidcaduu kala iftiiminaya, jidkiibuu iftiiminaya. Oo noloshu waa mugdi, mugdigaasi nuurkaad ku mari lahayd iyo tooshkaad ku mari lahayd iyo siraajkaad ku mari lahayd waa Nebi Maxamed sal lla lay slam oo la raaco. Marka caddaynta uu qeexayo, xaqa qeexayo, ayaa waxaa lagu sifeeyey sidii waxaa laga dhigoo lagu sifeeyey sidii iftiin oo kale, isagoo nuur oo kale. Macnahaasaa laga wadaa ee lagama wado isagaa ka abuurnaa. Waana sida axaadiista nebiguna qirayso, qur-aankuna sheegayo, culimmada tafsiirka iyo xadiidkuna ay mareen weeye. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 583aad waxaan sheekha weydiinayaa su-aasha ah: gabar ayaa waxaa ka tegay sawjkeedii 6 bilood ka hor ayaana ugu wardambeysay raq iyo ruuxba. Reerkii uu wiilkaas ka dhashayna gabadhii ma biilaan oo biil ma siiyaan muddadaas uu maqan yahay ninku. Marka gabadhaas ma iska fasakhi kartaa ninka, yaase ka fasakhaya?
Haweenka marka la guursado, dumarka xuquuq bay leeyihin, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xuquuqday leeyihin waxaa ka mid oo xaasku leedahay in la biilo, la masruufo, in marashadeeda ay hesho, inay hoygeeda hesho, inay xuquuqdii gogosha hesho. Hadday xuquuqdeedii sawjiyada weydo oo ninku dayaco ama isaga tago, xaq bay u leedahay inay furiin dalbato. Hadday taa ku guulaysan weydona, xaq bay u leedahay inay maxkamad sharciga tagto oo ay maxkamadda sharcigii baadhis samayso, kadibna ay go'aan ka gaadho sidii haweenaydan ama xaaskan dhibka looga dulqaadi lahaa. Leanna sax ma aha haweenaydu inay ninna ku magacownaato, ninna aana ahaato, inay xidhnaato, nin magacii u xidhnaato, haddana ayna xuquuq ku haysanin, calafkeedii kalena laga xidho. Idraar waay, idraar waay, ta shareecadu diiday waay. Dhibna looguma talagelin guurka iyo calaaqada zawjiga, looguma talagelin in laysku dhibo, ee waxaa loogu talagalay in laysku anfaco, lays intifaacsado. Saas daraaddeed haddii ninku uu xaaskiisa xuquuqdii ku lahayd ka weydo, wayna u sabri kartaa, hadday rabtana furiin bay ka dalban kartaa, hadday weydana maxkamad sharciga tegi kartaa. Yaa fasaqi kara waaye? Fasaqu waa xugum u baahan awood. Waxaa fasaqi karta maxkamad sharci oo awood leh. Haddayna maxkamad sharciga markaa jirinna, meeshaasi muslimiinta deggan cidda awoodda u leh howlaha noocaas oo kalea fasaqi karta. Maalan muslimiinta waddamada gaalada ku nool oo kale, qurbaha ku nool oo kale, maraakiista islaamiga ah ee muslimiinta diintooda matasha iyo culimmada arrinta noocaas oo kalea u xil saaran ayaa booskii maxkamadda ku jira.
Ayagaa kiisaska noocaas oo kalea marka go'aan ka gaadhi kara. Waxaan la oggolayn oo khalad ah, waxaan la oggolayn oo khalad ah in masalada fasaqu ay noqoto mas'alo lagu kalax tago, wadaad kastoo meel jooga uu yidhaahdo xabaan fasaqaya, sida marar badan dhacda. Wadaaddo waxaa jira meelahan duurka ku jiro intay meelo yar xafiisyo yar samaystaan waxoogaagooda yarka ana qaata, islaamahana fasaqa u qora, waraaqay iska haystaan. Meeqaad bixinaysaa? Haa, intaasaan bixinaya. Ma baadhin, kama baaraan degin, ninkii ma raadinin, awood uma laha, hawshiisii ma aha. Khalaas, waxoogaagiisuu qaadanayaa, waraaq fasaqana waa qoraya. Waxaas wax jira maaha, waxaase wax jira maaha. Wadaadkanna ma laha. Wadaad kastoo masaajidtooga ama fatwoodana qadaa ma laha. Masalada la yidhahdo fasaq ma laha. Fasaqa waxaa iskale jiha khaasa. Jihadaasina markay qaadanayso go'aanka fasaq oo xadhigga ay goynayso, waxaa laga maarmaan inay kiiska baadho oo ayna haweenayda hadalkeeda keliya go'aan ku qaadanin, oy ka baaraan degto, caddaymo raadiso, ninkii haddii la heli karo la xidhiidho, wakhti siiso, markaa kadib ay go'aan qaadan kartaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 584aad, sheekha waxaan weydiinayaa, qofka waalan waan aragnaa adduunka markuu joogo inuu rafaadsan yahay, aakhiro marka la tago muxuu noqonayaa xaalkiisu?
Ruuxa waalan waa dhowr nooc, xukumkiisu uu kala baxaya. Hadduu yahay ruux muslim ahaa oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaanay oo cibaadaysan jiray, waajibka gudan jiray, kadibna waashay, waalidiina ku dhintay, ruuxaasi wuxuu la mid yahay muslimiinta iyo mu'miniinta unbuu la mid yahay oo jannaduu galaya. Intii uu miyir qabay oo uusan waalanin, camalkii saalixa uu la yimidna waa laga aqbali, wixii dembiya uu muddada galayna waa loo qabsay haddaan Ilaahay cafinin. Ama muddadan dambe uu waashay waxba looma haysto, waajibna ma saarna, wax dembiyana loo qori maayo. Kaasi marka waa muslim, muslimiinta kale buu la mid yahay aakhare marka la tago. Midka labaad gaal buu ahaa, wuu qaan gaadhay isagoo gaal ah, qalinkaa fuulay, mas-uuliyaddii baa fuushay, kadibna isagoo gaal oo weyn buu waashay, waalidii buu ku dhintay. Kaasina gaaladuu la meel yahay, gaalada yuu la meel yahay. Waalidan dambe uu gadaal ka waashay waxba u tari mayso, maxaa yeelay mar wuxuu soo maray uu caqli lahaa oo wax garanahayey oo qalin ku saarnaa oo uusan iimaan iyo islaamnimo la imaanin, waajibkii diintana uusan gudanin, soo maaha? Kaasi marka wuxuu la mid yahay gaaladuu la mid yahay. Waalidan dambena cudurdaar u noqon mayso. Midka saddexaad wuxuu dhashay, markuu dhashayba wuxuu ku dhashay caqli la'aan, ama intuusan qaan gaadhin buu waashay oo qalin fuulin. Kaa waa la kala qaadayaa marka, kadibna waalidii ku dhintay. Waxaa loo kala qaadayaa labadiisa waalid maxay ahaayeen. Hadday labadiisa waalid muslim ahaayeen ama midkood muslim yahay, waalidkii baa la raacinayaayo xukunkooduu qaadanaya, macnaha jannaduu gelaya. Carruurta yaryarkee yaraanta ku dhimata waalidiintoodna muslimka yihiin ayuu kaluu la mid noqonaya. Waa kee baan nidhi? Waxaan nidhi waali maba intuu dhashayba suu u dhashayba miyir ma yeelanin, caqli iyo maanna ma yeelanin, ama wuu ku dhashay caqli la'aanta, ama meehee intuusan qaan gaadhin buu waashay, siduu u waalaabuu ku dhintay. Labadiisa waalid hadday muslim ama midkood muslim yahay, xugum muslim buu leeyahay, jannaduu gelaya. Hadday labadiisii waalid gaala yihiin, markaas muxuu noqonayaa? Caqli la'aan buu ku dhashay, Ama intuusan qaan gaadhin buu caqligii lumiyey, labadiisii waalidna gaalay ahaayeen. Kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Khilaaf baa ku jira kaa isaga. Sida saxiixa min aqwaali ahlicilmina waxa weeye maalinta qiyaamada dadka la imtixaanayuu ka mid noqonaya. Imtixaankaa natiijada ka soo baxda unbaa cadaab lagu geyn ama janno lagu geyn. Sida uu tilmaamayo xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, afar ruux baa maalinta qiyaamada la imtixaani doonaa, xujay la imaan doonaan. Ruux dhagala'aan ku dhashay oo waxbaba aan fahmayninba, iyo ruux ku dhashay axmaqnimo, caqliba kuma dhalaninba. Ruuxa saddexaad waa ruux ay diintu soo gaadhay isagoo duqoobay oo da'a waxba samayn karin. Ruuxa afaraadna waa ruux ayna diinba gaadhinba, ahlufatra waa wax diinaba ma gaadhinba, mama maqlinba kitaab ilaahi iyo rasuul iyo mid ma maqlin, saasuu ku dhintay. Afartaasi maalintii qiyaamada ilaahay agtiisa xujadayday la imaan doonaan, mid walba xujadiisu keensana. Allow maxaad ii cadaabi, dhagala'aan baabaad iga dhigtay, waxba ma fahmaynine. Allow caqliba ma lahayna, seed ii cadaabi. Diin aad leedahay ima soo gaadhina, seed ii cadaabi. Soo maaragti anoo da-on waxbaba garanaynin baa ii timida, maxaad ii cadaabi. Nin walba xujadiisu keensanaa. Kadibna Rabbi waa caadil eh, cadaabka geeya dhihi maaye, wuu imtixaaniyo. Waxaa la leeyahay haddii rasuulkaya idiin imaan lahaa adduunka maxaad samayn laha? Waa rumayn lahayd. Haye hadda anaa idin amraye, rumeeya oo iimaanka qaata. Oo see lagu qaadanaa? Ma aha uun iska rumeeye ma ahee, waxaa la samaynaya dab baa loo shidaya, wax dab, suuro dab leh. Markaasaa la leeyahay amar qaatoo amarka alla oo galaa la dhahaya. Kii adduunka haddii kitaab ilaahay rasuul soo gaadho rumayn lahaa, amarkaa Rabbi buu qaadanayaa, wuu isku tuurayaa. Allah ii amray soo ma aha, dabba ha ahaadee waa gelaya. Meesha dab ma ahee, waa imtixaan. Kadibna kaasi waa amar qaatay. Adduunka haddii wax u imaan lahayn wuu amar qaadan lahaaye, jannaa la geynaa. Hadduu isa soo taagoo yidhahdo ma dab baan geli karnaa, see baan dab ugu dhacaynaa, ma dab baan la geli karaa? Kaana waxa weeyaan bimacnaa adduunka hadday wax soo gaadhi lahay saa unbuu isu geejin lahaa oo madax adaygi lahaa. Imtixaankii waa ku dhacay, isagana naartaa la geynaya. Marka dadka axmaqaa, dadka caqliga lumiyey, ka rooxaasoo kale ah, sidaasaa loola mucaamaloonayaa. Axmaq oo kale weeye sidaa xadiiskaasi tilmaamay, halkaasaa la marinayaa kaa isaga waa la imtixaani doonaa. Marka majnuunka waalan ama ruuxa caqliga aan lahayn afartaa qaybood buu u kala baxayaa. Aakharo xaggee la geynayaa su-aasheedu hadday timid, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 585aad sheekh, su-aashaydu waxay tahay nin gaal ah oo meelaha wax lagu koobiyeeyo haysta baan warqada ka koobiyeystay. Lacagtii aan watay sarif buu u waayey, wuxuuna i yidhi mar kale ii keen. Ayaamihii waan ilaaway, maalin dambaan xasuustay lacagtii inaan u geeyo. Kadib meeshiisii ayaan tegay, waxaana la yidhi wuu guuray, cid garanaysana ma jirin, nambarna kama hayn. Marka ma loo sadaqayn karaa? Kollay nin gaal ah buu ahaaye.
Waa la sadaqaynaya xoolaha ciddii lahayd la waayey, waa la sadaqaynaya. Gaal hadduu yahay, culimada qaarkood say qabaan waa la sadaqaynayaa. Laba sababood baa loo sadaqaynaya. Waa midda koowaadee, gaalada wixii ixsaan iyo wanaag adduunka ay sameeyaan aakharo waxba ku heli maayaanoo dee iimaankii ay lagu ajirsiin lahaa ama abaalka aakharo lagu siin lahaa mayna la imaanin. Marka aakharo waxba uma yaallo. Laakiin xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa wixii wanaagay adduunka sameeyaan abaalgudkooda adduunkaa lagu siinaya, caafimaad, xoolo, yacni waxa weeye kursi iyo jago, adduunkaa lagu siinayaa wixii wanaagay la yimaadeen abaalkiisa. Marka waa loo sadaqaynayaa, lacalla hadduu nool yahay sadaqadiisaasi in Ilaahay adduunka wax ku siiyo.
Mid labaadna waa loo sadaqaynoo adigana xoolaha sida khaladka ku qaatay waa in lagaa qaado. Laanna haddii lagu daayo la yidhaahdaa maya ee gaal ha u sadaqaynine, gaal waxba laguma bixiye, adugu iska cun haddii lagu yidhaahdo, khaladkii baa lagugu sii kaalmeeyey, soo ma? Marka adigana waa in lagaa qaado. Xoolihiina la tuuri maayo, meel bannaan lagu daadin maaye, masaalixda guud baa lagu bixinayaa. Yacni waxa weeye meelaha guud, masaakiinta, isbitaallada, dadka jiran, wahaakadaa goobaha waxbarashada, wadooyinka, ceelasha biyaha laga cabo, meelaha caamkaa baa lagu bixinaya ee ay intifaacsanayaan khalaa'iqdu intifaacsanayaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 586aad, sheekh, dhulka dowladda ay leedahay haddaan guri ka dhisto kadibna aan kireeyo, lacagta kirada ma dowladda ayaa leh mise aniga dhulka dhistay?
Dhul aadan milkiyadiisa lahayn si gardarro oo khalada inaad uga dhisato guri waa khalad. Laysa licirqin daalimin xaq, xidid daalim ah xaq male buu nebigu sal lla alay wasalam. Dhul aadan lahayn haddaad iska beerato, xididkan aad meesha gelisay beertani waa dulmi. Wakadalika dhul aadan lahayn guri haddaad ka dhisato waa dulmi, waxa aad ka dhisatayna waa khalad. Dhulku ama dhul caama ummaddu wada leedahay ha noqdo, ama dhul khaasoo cid khaasi ay leedahay ha noqdo. Mar hadday sidaas tahay, waajibku waxa weeye jihadii iska lahayd inaad ku celiso dhulka. Haddii aad waxaan aad meesha ka dhistay uun si uun lagagala heshiin karana waa khayr, haddii kalena asalku waxa weeye dhismahaagu dulmi buu ku taagan yahay, wixii kaa soo galana waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 587aad, sheekh, ma la dhihi karaa dhibaatada madaxda muslimiinta maanta haysata waxaa sabab u ah masaakiinta iyo ducafada aan loo naxariisan oo dhulka laga barakicinayo, gaar ahaan shacabka Muqdisho?
Dulmiga waa sabab ka mid ah asbaabta caamka ah ee bulshooyinka ku dhaca, gaar ahaan dadka tabarta yar iyo bulshada qaybta hoose. Dulmiga loo geysto wuxuu ka mid yahay asbaabta keenta masaa'ibta caamka ah, cudurrada caamka ah, madaxdo hallowdo, yacni waxa way abaaraha, colaadaha, ee khilaafka iyo islaynta. Asbaabta keentay ka mid tahay dadka tabarta yar in la dulmiyo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala baa ballan qaaday ruuxa la dulmiyey inuu u hiilinayo, xataa gaalba ha ahaado. La ansurannaka walow bacda xiin. Allah wuu dhaartay ruuxa dulman, wuxuu yidhi walle waan kuu hiilin wakhtibaha ka soo wareegay, xataa gaalba ha ahaado. Marka hadday muslim yihiinoo haddana kuwii sii tabardarnaa ay yihiinna way ka sii daran yihiin. Asbaabta marka waxay ka mid tahay ummadda dhibaatadu ku sii gaadhayso. Asbaabta waxay ka mid tahay madaxdii la rabay inay wax islaaxiyaan haddana loo sii fasaadinahayo, qarka looga sii tuurahayo. Leanna kullamaa dulmigu sii bato, iyagana waa la sii fasaadin, ummaddii iyo dalkii iyo dadkiina dhibku waa ku sii badanaya. Asalkana dowladda waxaa loogu talagalay iyo nidaamka waxaa loogu talagalay inuu masaalixda muslimiinta ka shaqeeyo, masaalixda muslimiinta kooda tabarta daranna u naxariisto, ka awoodda leh ee dhaqaala haysta ka soo qaado, waajibkii iyo sakadii iyo xuquuqdii kan ku bixiyo, nabadgelyadii u ilaaliyo, cadaalad u sameeyo, ayaga maslaxadoodu u taagan yahay. Waatana qur-aanku ka cabirayba ammaanada dadka madaxdii ay hayaan iyo kursigani waa ammaano loo dhiibtay. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Madaxdii baa la leeyahay, Allah wuxuu idin amrayaa ammaanadan inaad u gudataan dadkii iska lahaa. Yaa iskale ammaanadan?
Shacabkaa iska leh. Adigu wakiil waxaad ka tahay shacabkanaad wakiil ka tahay. Kursigan iyagaa iska leh, adigana wakiil bay tahay ay ku wakaasheen, waxayna kuu wakaasheen oo kuugu dhiibteen inaad masaalixdooda ka shaqayso, inaad ku dhibta maaha. Sax, shacabka hadday qaar khaldan jiraan ama dulmi wada ama gardarro wada, waa in gacanta laga qabto. Oo dowladdiiyo nidaamku wuxuu u samaysan yahay wixii khaldan inuu toosiyo, soo maa? Dadka xuquuqdooda kala siiyo. Ruux hadduu gardaran yahay gardarrada laga qabto, waa nooc ka mid a cadaaladda ka mid ah. Laakiin dadka tabarta daran in la dulmiyo asbaabtay ka mid tahay aafaadka iyo masaa'ibta keenta, ummadduna ay dhibaato u mudanayso dowladdeeda iyo dalkeeda iyo shacabkeedaba. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 588aad, sheekh, magaalada Muqdisho xilliyada roobka dhiiqo ayay noqotaa, magaalooyinka kale sida London qoyaan ayay noqdaan, sidaas darteed aygii magaalada ayuu dhex marayaa. Waxaa dhacaysa meeshii aygu uu maray in dadku marayaan. Marka 7 jeer miyaa la dhaqayaa kabtii lala dulmaray meeshaas? Sidoo kale wixii ku dhaca meeshii uu maray aygu 7 jeer miyaa la dhaqayaa?
Asalku waxa weeye shawaaricda iyo jidadka iyo dhulka iyo ashyaada asalka waa daahir. Wixii nijaaso dhaba aan lagu ogeyn waa daahir. Wixii aad adigu nijaaso dhaba ku aragto, ama dhul ha noqdo ama maro ha noqdo ama meel ha noqdo, unbaa in la dhaqa ay tahay. Laakiin ey baa maray iyo bisad baa ku xaartay iyo muxuu ahay dadba kaadidiisaa meesha qulqulaysa iyo warkaasi, waxa weeye waswaasku meeshu ka dhasho. Adiga laguma dirin qoyaankaasi jidadka yaallee maraya, adiga inuu kaadi yahay iyo inuu biyo yahay iyo roob baa socda iyo dhoobaa taalla, waxaas laguma dirin. Adiga nijaaso ma arkaysi? Yaa ey baa ku kaajay miyaad arkaysa? Ey baa ku xaaray miyaad arkaysa? Maya. Ey baa maray ku lugeeyey, hadduu ku lugeeyey nijaaso maaha. Eyga nijaasadiisu waa qoyaanka ka soo baxaya. Sidaas daraaddeed wakhtigii nebiga sal alla alay waslam, kamaa fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, wuxuu leeyahay kaanat alkilaabu tabuulu wa tuqbilu wa tudbiru fi lmasjid fi zamaani rasuuli illahi sal alla alay wasalam, walam yakunuu yarushuuna shayئa min dalik. Eydu masjidka nebiga dhexdiisa sal alla alay wasalam aydu way kaaji jirtay, masjidka nebigayna sii mari jirtoo soo mari jirtay. Wax ka mid wakhtigii nebiga waay, wax ka midoo biyo lagu shubi jirayna ma jirto. Keliya culimmadu dood waxay ka qabaan way kaaji jirtay. Qaar waxay leeyihiin bannaankay ku kaaji jirtay, kadibna way mari jirtay masaajidka, wayna isku soo noqon jirtay, way dhex mari jirtay, leanna masaajidku ma xidhnayn, soo maa? Marka maalin lama dhaqi jirin, lama dhaqi jirin. Sidaas daraad maxaa loo dhaqi waayey? Leanna lagumaba ogaa meesha way martay, laakiin adi nijaaso ma ku ogtahay? May, nijaaso laguma ogaa, wax la ogyahay unbaa la dhaqaa. Saas daraaddeed dhoobada shawaaricda iyo qoyaanka shawaaricda iyo jidadka iyo roobka da'ay iyo daadkiisu nijaaso maaha, waa daahir. Meeshii kaa gaadho, jidhkii gaadha, mushkilo ma leh. Gabdhuhu markii la yidhi xijaabka, marada xijaabka hoos u dhiga oo anqowga hoos uga dhiga oo lugta hoos uga dhiga, waxay yidhahdeen rasuulka ilaahayow, maradii maadaama dhulka ay jiitamayso, muxuu ahay nijaase iyo waxbay mari. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, soo haddana meel kaloo daahira ma sii marayso? Haa, taa dambaa daahirinaysa buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa nijaaso la hubo. Wixii aan la hubin shareecadeennu waxa weeye waxaa ka mid ah qawaaciddeeda rafcu lxaraj, cidhiidhi dadka ma geliso, waxaan la hubinna wax kuma qaybsato, yaqiin waxaan loo haynin asalku waa daahir. Sidaas daraaddeed Waswaas bay dhalisaa dadka qaarkoodna, dhibaatay ku keentaa inuu yidhaahdo wixii i taabtaba waa nijaasoobay. Marka waxa weeyaan wax dhiba ma laha. Wakhtigii nebigana saasay u jirtay sal alla alay wasalam, magaalooyinka ey baa joogtay, yacni waxa weeye nijaasooyin baa bannaanadaasi yaallay, bal dadka laftoodu inta badan musqulo mayna lahayn. Wakhtigii nebiga sal alla alay waslam musqulo ma jirin, dadku un bannaankaa loo bixi jiray oo meelahana la isaga soo kaaji jirayoo beeraha iyo geedaha gadaal inta laga maraa lagu xaaja gudan jirayoo waxaasin markuu roobku doo daadku uu soo qaadi jiray soo maaha, magaaladu la dhex mari jiray. Haddana maca daalika wax la dhaqay iyo iska ilaaliya midna ma jirin. Waxa marka waswaas waay ka baxa, allahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 589aad, sheekh, waxaan ahay dullaal. Waxaa dhacda inuu qof yidhaahdo 400,000 ii soo gad booskan, wixii dheeri ah oo aad ku gadidna adaa iska leh. Arrinkaas ma saxba?
Dhowr goor horena waa ka jawaabnay masaladaas. Haddii aad broker tahay ama dilaal tahay ama wakiilba tahay oo ruuxu ku yidhaahdo badeecadan iisoo iibi, intaa ku soo gad, wixii dheeraad aad ku heshana adaa iska leh, way bannaan tahay cala asaxiix oo madhabka Ibnu Cabbaas, alimaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, a'imo badan baa qaba inay bannaan tahay mucaamalaadka, maadaama ruuxu raalli ku yahay badeecada iskale kuuna fasaxay. Asalka mucaamaladu waa rido waay. Laa taakuluu amwaalakum bilbaatil, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Maadaama raalli uu kaaga yahay way bannaan tahay. Shaaficiyadaan oggolayn oo masaladaa diidoo yidhaahda maya, laakiin cala saxiix bannaan tahay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 590aad, sheekh, waxaa jira kastamar wax iga iibsada. Marka aan wax ka iibiyo wuxuu igu xujeeyaa inaan rasiid been ah u qoro oo lacag dheeraada ugu qoro. Shareecadu arrinkaas maxay ka qabtaa?
Ruuxa kuu imaanaya ee badeecada kaa iibsanaya rasiid ii qor ku leh, lacagtii aad wax kaaga gatay iyo rasiidkuna waxa uu ku qor ku leeyahay iskhilaafsan yahay. Sida khaalibka ah dad buu wakiil ka yahay oo soo dirsaday oo uu khayaamaya. Mar hadday khaalib tahay inaad khayaanada ugu kaalmayso waa xaaraan. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ruux dembi galay oo xadgudub wada, xoolo daddhacaya, tuug ah, khaa'in ah, ha u kaalmaynin baa la yidhi. Marka haddaad rasiidkii u qorto oo lacagtii lacag ka yar ugu qorto, inta siyaadadaa isagaa qaadan doona, soo maa? Kambanigiina been buu u sheegay ciddii soo dirsatay, ama dowlad baa soo dirsatay ama kambani ama shakhsi baa soo dirsaday, waxbuu meesha ka dhex saaraya. Ha ugu kaalmaynin. Haddaad ugu kaalmaysood u qorto, tuug iyo tuug kalkaal baa tihiin, khaa'in iyo kaalmeeyaa tihiin, dembigana qayb baad ku leedahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 591aad, sheekh, waxaan ahay tagsiile qurbaha jooga. Mararka qaar waxaa isoo dalbada qof khamrada cabba una socda baar uu khamro ka soo qaadanayo. Aniguna ma ogi sababka uu u socda iyo wuxuu yahay. Meel buu istaajiyaa, kadibna khamruu soo qaataa. Isaga oo khamradii wata ayaan soo qaadaa mar kale, mana dejin karo oo haddaan dejiyo waa la i ganaaxayaa. Maxaan yeelaa?
Nabigeenu sal alla alay wasalam khamrada wuxuu sababteeda u lacnaday 10 khamrada calaaqa la leh. 10-ka la lacnaday waxaa ka mila xaamiluhaa, midka khamrada xambaarsan waa malcuun. Sidaas daraaddeed khamraha qaadin. Khamrada hadduu ruuxu soo cabo oo isagoo khamraysanoo calooshiisa ay ku jirta aada qaaddo, khamro maada qaadine shakhsi baad qaaday.
Allaahuma haddaad u sii waddo baarkii khamrada, haddaad ku sii waddo, marka waa kaalmayn. Laakiin meeshaad u waddo hadday gurigiisii tahay ama aad muxuu ahaayey meelo kaleba u waddo ooda u wadin inuu khamradii soo cabo, uma wadid, si kale aad u qaaday, khamrada gudihiisa ku jirtaay wax ka soo qaad ma leh. Waxay la mid tahay oo kale saxarada calooshaada ku jirta oo kale, soo maa? Ruuxii haddaad qaaddo, ma saxaraad qaaddo? Kaadi baa ku jirta, soo maaha? Haddaad qaadday kaadidii maada qaadin, shaksi baad qaadday, soo maha? Laakiin khamro uu wato xambaarsan yahoo bannaanka ku wato ha qaadin, khamradii baad qaaday. La shaki inaad markaa soo gelayso xaamilulkhamri, ha qaadin. Hadday kugu dhacdo oo isagii intaad qaaddo adoon ka warhaynin uu khamro soo qaato, markaana inaad iska dejiso ama aad iska saarto ayna kuu fududayn, waa sax, wuu ku dacweyn karaa andimada meelaha ka jirta, gaar ahaan qurbaha iyo waddamada reer galbeedka, iyo haddaad dejiso dhib baa kaa soo gaadhi oo wuu ku dacweyn karaa. Xaaladdaasoo kaleeto markaasi waxaa tahay oo aad qasban tahay nooc waaye oo ikraaha oo darar baa kaaga imaanaya. Markaasoo kaleeto awood ma lihid, wixii kaa soo galay ee aad ka qaadatay markan dambeed khamrada iyo isaga isla wadeed xambaarsan tahay, wixii kaa soo galay ayaa fiican inaad iska sadaqayso ood isdhaafiso. Haddaad laba rixlo qaaday, rixlana marna khamradiibuu watay, marna muusan wadanin, markuu watay ujuurada ku soo hagaagta inaad isdhaafiso iska sadaqaysaa fiican, si aad ixtiyaadka iyo dadaalka u qaadato. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 592aad, sheekh, aabbahay ayaa igu khasbay nin aanan rabin, raallina aanan ka ahayn, kuna qanacsanayn, anigoon ogeyn guurka, annagoo og guurka khasabka ah iyo in dumarka xoog lagu haysto inaysan bannaanayn diinta Islaamka, sida ku cad Suuratu Nnisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nnisa'a karha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna uu diiday arrinkaas aabbahay ugu khasban aan raalli ka ahayn. Su-aasheedu waxay tahay, guurkaas ma ansaxayaa mise ansax ma ahan? Haddii uu ansax yahay, ma iska fasakhi karaa ninkaas? Muddo intee la-eg kadib ayaanan iska fasakhi karaa?
Dumarka marka la guurinayo ma bannaana in la qasbo, idankooda la'aantiina lama guurin karo hadday gaadhaan xilli idan la weydiin karo. Intaysan qaan gaadhin oo yaryar yihiin, culimmada qaar baa qaba madaahibtooda aabbaheed wuu guurin karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay markay qaan gaadho inay raalli ku noqoto guurkii aabbaheed. Hadday qaangaadh tahay, garoob iskaba dhaaf, guur soo martay, xataa hadday gabadh tahay ama inan tahay, inan ilan Soomaalida qaar baaba gabadha u yaqaana midda la qabo, soo maaha? Ree waqooyigu gabadh waxay u yaqaanaan midda la qabo, middaan la qabinna waxay u yaqaanaan inan, soo saas maaha? Marka adugu inan dheh si aan si xun loogu fahmo. Gashaantida aan weli la guursan ama haweenayda aan weli guur marin iska badaaya, taa iyada ah tu guursatay oo garooba iska badaaya, taa lafteeda lama qasbi karo, guurna laguma qasbi karo, laa aabbaheed baan qasbi karin walaa cid kalean qasbi karin. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: albikru tusta'dan waathayibu tusta'mar. Gabadha bikrada ah een weli guur soo marin idan baa la weydiin marka la guurinayo, wa idnuhaa sumaatuha, idankeediiyo inay fasaxdayna waxaa lagu garanayaa inay aamustay. Naama lagu guuriyaa oo ninkaa raalli ma ku tahay in laguu guuriyo? Waa gabadh hadda weligeed aan waxaaba maqlin, way iska xishooni, way aamustay, way hadli weyday, raalli baan ahay waay. Hadday garoobtahay iyadu way hadli dee, rag bay soo aragtay, soo maaha? Iyadu waxbay iska celini, ka kac bay dhihi.
Laakiin gabdhuhu way xishoon jireen. Kuwii horaa laga hadlaya, hadda maaha, 2025 maaha, 2025 waa hawl kale oo iyada. Marka maqsuudku waxa weeye tusta'dan. Nebigu wuxuu yidhi idan baa la weydiin, idankeeda la'aantii lama guurin karo. Idankaasi ama aamus ha noqdo oy xishootay gabadhu, ama si sariixaba idanka u bixiso. Hadday garoob tahayna nebigu wuxuu yidhi tusta'mar, iyada amar baa la weydiinaya, aamus keliya kuma filla, waa inay amar bixisoy tidhaahdo raalli baanahay ha la ii guuriyo. Iyadoon amarna la weydiinin, idanna la weydiinin, inuu iska tasarrufo odaygiioo iska guuriyo. Xadiidka Saxiix Bukhaari iyo keyrkii ku yimid, gabadh baa nebiga u timi sal lla lay slam, waxay tihi rasuulka ilaahayow, aabbahay baa i guuriyey, nin buu ii guuriyey, aniguna raalli kuma ihi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, taladaada adaa iska leh. Markaasaa waxay tidhi aabbahay guurkii uu guuriyey waa oggolaadaye, waxaan rabay uun inaan tuso ragga inayna dumarka awood ku lahayn. Marka gabdhahan uu layska afduubahayo ragow sax maaha, laanna ninkan islaan gabadha aad u gurigeynayso eed u guurinayso maadaa xaas u noqon doona? Tii xaaska u noqon lahayd haddaynan rabin oo raalli ku ahayn, see guriga nololi uga suuroobi kartaa? Ya ilaan waxaa la rabaa wajacala baynakum mawaddatan waraxma, gurigu inuu isjacayl iyo kalgacayl iyo naxariis ku dhisan yahay. Haddii marka horeba gabadha juujuub iyo qasab lagu keenay, yacni waxay nolol fiicani ka suuroobi mayso. Sidaas daraaddeed dumarka lama qasbi karo, guurkooda laguma qasbi karo, waa inay raalli ku noqdaan, waalidkuna raalli ku noqdo, gaar ahaan aabbaheed. Haddii la guuriyo maxay noqonay? Oo sida hadda su-aasha ku timid, gabadha inta la guuriyo kamaba warhayaba, maba ka warhaynin gabadha say leedahay, in la guuriyo unbay ka warheshay, kadibna way diiday. Markaasi waxa weye guurkaasi sax ma aha, fasaqna uma baahna. Culimada qaar baa qaba, qaarna waxay leeyihiin guurku waa asaxayaa, laakiin xaq waxay u leedahay inay iska fasaqdo. Taa dambaana ixtiyaadku ku jiraayoo saxaho, maadaama guurkani mukhtalaf yahay, guurka mukhtalafka ah fasaq buu u baahan yahay si looga baxo shubhadii iyo khilaafka looga baxo. Saas daraaddeed gabadhaasi waxay xaq u leedahay guurkii ayna raalliga ku ahayn in ay maxkamadda tagto iska fasaqdo, iyadoo sababta caddaynaysa. Dayib, goormay fasaqan kartaa baa su-aasha ah. Waxay fasaqan kartaa marka ugu horraysay ka war hesho. Hadday raalli ku noqoto oo intaa loo sheego marka ay raalli ku noqoto, markaasi yacni waa asaxayaa caqdigii, wada noolaanshaha meesheeda waay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 594aad, sheekh, anigoo suuliga ku jira haddaan maqlo aadaanka ma ka daba akhrin karaa mu'adinka? Isla suuliga anigoo ku jira markuu dhammeeyo shahaadada ma qabsan karaa?
Middaa dambe leenahay hadday raalli ku noqoto, macnaha waxaan ka wadnaa haddii cidda guurisay aabba ay tahay. Madaahibta qaarkoodna awowgay kala mid dhigaya. Hadduu guuriyey iyadoo yani waxa weye aan usan u sheegin, aabbaha ayaa waxay leeyihiin wuxuu leeyahay xaq gooniya, qolana awowgay haleeshiinaya. Markaa kaaway markaan leenahay hadday raalli ku noqoto kaas waay. Nacam. Masaladan ah musqusha adoo ku jira aadaanka haddaad maqasho ma ka daba dhihi kartaa? Markuu dhammeeyana dikrigii ma akhrin kartaa? Jawaabteedu waxa weeye haddaad xaajadii dul fadhido ood xaajo gudanayso ma hadli kartid, dikri iyo hadal kale toona ma sheegi kartid, sida xadiiska nabiga ku yimi sal alla alay wasalam. Haddaad xaajo gudatay ood qaawan tahay sidoo kale, haddaad labisato ood maryahaagii qabto laakiin weli aad suuligii musqusha ku jirto, ilaahayna waad xusi kartaa, aadaankana waad ka daba dhigi kartaa, dikriga ka dambeeyana waad akhrin kartaa. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah cadamu daliil, wax diidayaan jirin, soo maa?
Asal ahaan meel walba iyo xilli walba inuu dikrigu bannaan yahay waa xaaladda xadiidka uu diiday ee ku soo aroorayna waa xaaladda uu ruuxu xaajada dul fadhiyo, xadiidka khaas ku soo arooray waa. Amaa musqul baan ku jiraa, waana dharkaygiina waan qabaa, wax nasoo diidaya inuu ruuxu markaa Ilaahay xuso ma jiro. Bal xadiidka fi saxiix Muslim ku yimi, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasallam, xadiiska nabiga tilmaamay, saxaabadu tilmaamay, wuxuu leeyahay: kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaanihi, Allah buu xusi jiray wakhtiyadiisoo dhan. Markaas uunbaa la diidayaa, laakiin inta kale dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 595aad, sheekh, waxaan isqabnay nin markii uu safray oo Kenya xaaskiisii ugu tegay, gabar uu qab ugu tegay Kenya, kadibna uu ka qariyey gabadha uu guursaday. Markay ogaatay ayay xaaskiisii tiri fur, wuu furay. Kadib wuu soo laabtay, wuxuu yidhi waa la i khasbay. Hooyaday ayaa tidhi waa la khasbay, iska yeel. Kadibna wuu igu laabtay. Xaaskii hore ayaa haddana ogaatay. Intuu alaabtiisii qaatay dalqadna igu furay ayuu bes yidhi. Wiig kadib ayuu rajactu i dhahay. Haddana aniga ayaa ka carooday, fur ayaan idhi. Hooyo maqhraati ayay ka ahayd, dalqadii kale ayuu igu furay. Sheekh, hadda waxa uu leeyahay waan ku qabaa, anna waxaan leeyahay ima qabtid. Wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey culummada qeybtood oo Minnesota yimid, markuu imaaday ayuu saa igu yidhi. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Horta dalqadihii oo dhammaaday oo saddexda ayadu midba mar dhacday, meeshaas waxba kuma laabnaa, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Dalqadii ugu dambaysay hadday dhacdo, ilaa ay nin kale soo guursato xalaal uma aha. Dalqaduhu hadday wada socdaan oo hal mar ku wada dhawaaqo baa khilaafku jiraa, ma israacayaan isma raacayaan. Laakiin wuu furay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu furay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu furay, saddexdii dalqadood dhammaade, meel qiil laga raadin karana anugu garan maayo. Allahuma wadaad qaalin aad siiso haddaad heli karto oo kuu qiildaya, anugu ma aqaan. Ama masalada ah waa lay qasbay, qasabka shareecadu waxay u taqaano iyo Soomaali qasab waxay u taqaano farqi baa u dhexeeya. Waxoogaa yaroo cadaadiisa haddii lagu sameeyaba waa lay qasbay buu la soo istaagi. Yaani waalidiinta baa waxoogaa yaro cadaadiyey, islaantii baa waxoogaa kuleetiga igu dhegtay, waa lay qasbay. Qasab sharciga ma aha. Qasab sharciga waxaa la yidhahdaa waxaad naftaada u yaabtay ood halis gashay oo jid kale kuu furayn oodan xeelad kale lahayn oo aad isku badbaadinayso, haddana qalbigaagu furitaan uusan ku jirin uun baxso car afka kaga dhawaaqoo baxso ay tahay, taasaa la yidhahdaa qasab sharci ah. Jidadka kale o dhan kaasoo wada xidhmaan. Laakiin waxoogaa waa la yara cadaadiyey oo muxuu ahaayey islaantii weynayd baa waxoogaa ay cadaadisay, sidaas daraaddeed waa lay qasbay igama furnid, way furan tahay, waxba kama jiro, qasabna maaha kaas. Ta saddexaad, dalqadahaas horta saas wey sida ii muuqata. Sheegashada uu sheeganayo waa lay qasbay xaqiijin bay u baahan tahay. Dalqaduhu saddexduna saasay ku dhammaanayaan hadday saddex goor oo kale gedisan dhacaan. Amaa noqoshuu rabaa, xataa hadday jid u bannaanaan lahaa ninkaa gabadha waxaan kula talin lahaa guursanin, ha ku noqonin, leanna waa fulay. Ya nin naagii ka adag tahay oo naagtii weynayd bay markuu ka war helaba naag gabadha furaay oo loo taliyo, ninkaa gabadh laguma khasaariyo. Isagana waxaan dhihi lahaa, Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Labada dumarkeed qabto haddaad ka baqdo inaad cadaalad u samayn weydo, mid ku gaabsa buu Alla yidhi. Niyow haddaabaad og tahay islaanta weyn inay kaa adag tahay, iyada iska agjoog, gabdhaha lugoyni. Maxaa yeele haddiiba la yidhiba Haddaadan cadaalad labadooda u wada samayn karaynin, guurka labaad ha guursanay hadday shareecadu tidhi. Haddayba kaa furayso oy kaa adag tahay, hadda guur labaad gabdhaha lugoynin, dulmina ha gelin, cadaalad darrana ha ku kicin. Islaantaada weyn iska ag joog, ha iska kaa wad wadato, meesheedaa iska joog, Allah kuu barakeeyo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha 596aad, sheekh, haddii aan hooyo ama aabe ka xado lacag iyaga oo aan i ogeyn, xaaraan baa? Dembina ma la ii qorayaa? Xukuumadda islaamka hadday xukuumad islaam ah hadday jiri lahayd, gacanta ma la iga jari lahaa? Xukunkeeduna muxuu yahay oo noqonayaa qof aada dhexlaysid haddaad wax ka xadid?
Xoolaha aabbo ama xoolaha hooyo inaad xaddaay oo si qarsoodiga ku qaadato waa xaaraan, dembiyada waaweyn bayna ka mid tahay. Allaahuma haddaad tahay ilmo yar oon qaan gaadhin, markaa qalin kuma saara. Laakiin haddaad qaangaadh tahay, xoolo hooyo iyo aabbo inaad si qarsoodiga ku qaadato waa xaaraan, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Allaahuma waxaa laga soo reebaya haddii aad ku leedahay aabbe inuu ku masruufo oo uu ku biilo ood mas-uuliyaddiisa hoos joogto, masruufkii iyo biilkii aad ku lahaydna aad ka weydo ama kugu gacan adkaado, markaasi farsamadaad wax kaga qaadan lahayd way kuu bannaantahay. Laakiin waxaad ku ekaanaysaa bilmacruuf. Xaggee laga qaadanayaa? Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Hinda, Abu Sufyaan xaaskiisii, Mucaawiyana hooyadii ahayd. Nabigay u timi sal lla lay slam, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, ninkayga Abu Sufyaan waa nin gacan adagoo bakhayla, aniga iyo carruurtaydana wax nagu filan nama siiyo. Ma wax dhib iyo dembi baa ku jira haddaan wax aniga carruurta ugu filan ka qaato xoolihiisa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, adiga iyo carruurtaadu ka qaata xoolihiisa wax idinku filan bilmacruuf, laakiin si wanaaggeeda la yaqaano inay ku kalax tegayn. Masalatu dafri masalada la yidhahdo waay, yacni wax weeyaan masruufkii iyo marashadii iyo biilkii iyo nafaqadii waalidka lagu lahaa hadduu ilmaha siin waayo ama xaaska siin waayo, si kalena looga soo saari weydo, ama ku gacan adaygo ama wax ka mida ku bakhaylo ku cidhiidhiyo, markaasi xaq bay u leeyihiin inay markaasi jeebsiibid ku sameeyaan ama si qarsoodiya ama si uun xaqooda u qaataan. Laakiin waa markuu yahay xaq aan muran ku jirin. Halkaa marka hadduu yahayoo ilmaha biilkii iyo masruufkii uu xaqa u lahaa waalidka ka waayo, marka xatooye hadduu ku qaato, qarsoodi ku qaato, way bannaan tahay. Xadiidkaasuu ku tusaya, culimmada qaarkoodna ay qabaan. Masale soo ma aha. Mas'alada kale waxay tahay ee soo hadhay, haddiiba uu si khalad ah iyo xaqdarro ah uu xoolihii aabba u xado, xaqna uusan ku lahayn, gacan ma laga goynaya hadday jirto maxkamad sharciya? Marna waa xaaraan, marna waa gacangooyo. Jawaabtu waxa weeye, culimmadu say u badan yihiin jamaahiirtoodu gacanta laga goyn maayo, marka laga reebo maalikiyada. Saddexda madhabe kale waxay qabaan gacanta laga goyn maayo, oo waaba xatooye. Qur-aanku wuxuu yihi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, waana xatooye. Maxaa gacanta loo goyn waayo? Leanna waxay leeyihiin shubha meesha ku jirto, ilmahani xuquuq xoolaha aabbe, xoolaha aabbihii waxbuu ku leeyahay, soo maa? Waa marka labaadee dhaxalkii xoolahanna waxbuu ku leeyahay. Waa marka saddexaadee guriga aabbihiina siduu doonu u geli karaa. Arrimaha marka laysu geeya waxay dhalinayaan wax la yidhahdo shubha, yacni waa wax ismoodsiis bay dhalin karaan.